Marka hore waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wasiirka iyo wasaaradda sharcigan iyo sharciyadan arrimaha beeraha quseeya ee maalmahan ay noo soo gudbiyeen. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inaysan muhiim u arkin, laakiin waa sharciyo aada muhiim ugu ah dalkan. Abuurka iyo ilaalintiisa aaday muhiim ugu tahay. Waxaa fahmi kara dadka beeraleyda ee arrimahan ee aadka ugu dhuundaloola. Waagii hore dowladda Soomaaliya ayaa ilaalin jirtay tayada abuurka, laakiin markii dowladdii naga burburtay waxaa dalka ka shaqaynaya kambaniyo private. Marka abuurkii tayadiisii yaa luntay. Tayada markay luntayna maaragtay waxaa hoos u dhacay wax soo saarkii. Waxaa dadka qaarkiis laga iibiyaa abuur aan wax micnaa lahayn, abuur qaarkood maaragtay aan sax ahayn oo dalal kale laga keeno. Marka waagii dadku waxay sameeyaan si traditional ah ayay u ilaaliyaan abuurka. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan galleyda marka ay baxdo, ay si wanaagsan u korto oo dalagii uu ku dhow yahay inuu bislaado, yaa dadka beeraleyda waxay sameeyaan inay dhex galaan galleydii. Wuxuu raadinaa lunka xoogga leh ee fiican ee galleydiisu ay qurux badan tahay, kaasay beerta ka soo ururiyaan, waxay meel u dhigtaan sanadka dambe si ay u beertaan, si uu tayada maaragtay abuurka uu wanaagsanaado. Laakiin ma aha hab, waa iska maaragtay hab dhaqameed ay dadka barteen, waana lagu soo aflaxay oo waa lagu shaqaystaa. Waxaa loo baahan yahay marka in tayadii la hagaajiyo, dowladdaana samayn karta, sharcigana lagu hagaajin karaa. Tusaale ahaan haddii hay'adaha qaarkood abuur waxaa jira tayo leh oo dadaa waxay ka keenaan Maraykan, dadaa waxay ka keenaan Talyaani iyo meelo fogfog, dadna waxay ka keenaan meel maaragtay Jaina iyo meel la mid ah, ayadoo waxayna ay muuqaal ahaan waxay u eg yihiin. Haddii marka qof shirkad ka soo qaatay Talyaaniga ku taalo Frank la yidhahdo abuur uu ka soo qaatay, lacag badan ku bixiyey, markuu inta keenay qasacaddii uu haystay koobiyaheeda inta la qaato dal kale la geeyo oo sidii loo soo sameeyo abuurkiina uu kii magacii u egyahay, muuqaalku u egyahay, dowlad kaa qabanaysaana aysan jirin, waxaa imaanaya dadkii inay dhibaato badan ka soo gaartay oo beero badan ay ku khasaareen oo abuur iyo wakhti badan la geliyey. Marka waxaas waxaa ilaalin kara dowladda, ayadaana maaragtay mas'uuliyaddaas ay tahay inay aad u ilaaliso, inkastoo weli sidii ay ahaan jirtay aan ahayn oo mar walba ay sii yaraanayaan sanadahan dambe copyright-ka iyo waxa la xiriira. Abuurro waxaa jira waddanka ka sii baaba'aya. Annaga waxaan lahaan jirnay liimo beelmada ugu wanaagsan maaragtay, waxaa la dhihi jiray waagaas Israa'iil keliya ma aqaanaa naga horreysa liimada la yidhahdo bambeelmada. Saddex noocan aan beeri jirnay noocyada maaragtay bambeelmada caadiga. Dadka qaarkiis tan hadda ay arkaan ee meelaha dalalka deriska ku arkaan ama dalka la keeno ee jaallaha ah ee aranjaatada ah ma yaqaanaan, uma haystaan dalka inuu ka bixi jiray. Madariiniya ka bixi jiray ayadoo cagaaran oo ayada noocaas oo kale oo yaryaroo haddana cagaaran ka bixi jirtay. Liimo bambeelmadii waagaa jiri jirtay iyo tan hadda taalla waa kala duwan yihiin. Taas biyo miiranay ahayd, tayay lahayd, laakiin hadda waxaad arkaysaa in qobkii iska weyn yahay, abuurkiina maaragtay aan loo fiirsanaynin. Abuurrada qaarkoodna adduunka waa la ilaaliyaa soo gelitaankooda iyo bixitaankooda labadaba. Dalal waxaa jira abuurrada qaarkood in bannaanka loo bixiyo ay dembi tahayba oo xataa xabsi lagu mutaysanayo. Marka sababtoo ah dalkaas wuxuu ilaalsanaa brandkaas isaga uu leeyahay, ma rabo in maaragtay uu meel kale laga gaaro. Arrintaas marka wasaaraddu waa uu maaragtay hambaleynayaa, laakiin waxaa jirta arrin aada muhiim u aan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed ee baarlamaankana inay wax ka qabtaan, sidii looga qaban lahaana mustaqbalka laga fakaro. Dadka Soomaaliyeed waagii hore waxaa loo qaybin jiray abuurka iyo waxaa loo qaybin jiray bacriminta iyo waxaasoo dhan. Hadda dadkii beeran jiray ee masagada beeran jiray ee Baay iyo Bakool, dadkii shabeellooyinka beeraha beeran jiray ee loo geyn jiray abuurka, hadda waxaa loo geeyaa lacag kaash ah. Markaasaa waxay keentay dad badan inaysan beerihii ay ka maagaan oo waxba laga qaban waayo oo cid beer tabcataan la waayo. Marka hay'adaha qaarkood waa ku mahadsan yihiin inay muddo dheer ay dadkaas gacanta ku hayeen oo lifeline-kooda iyo noloshooda ay haayeen, laakiin hadda waxay abuureen ku tiirsanaasho. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaas in abuur la siiyo, beeraha loo falo, cagaf cagaf la siiyo, wixii ay beeraha ku tabcan lahaayeen la siiyo, laakiin laga ilaaliyo kaashkan faraha badan leh maalin kasta la siinayo. Waddankao dhanna hadda standard ay ka noqotay, waa la yaqaanaa, waxaa jiifo jiiqa la yidhahdaa, waa maaragtay qof kasta waa iska jiifaa, shaqo uu qabanayo madaxuu kuli haddaan beerta aado iyo haddaan gurigayga joogo waxaan qiimo badanahay markaan gurigayga joogo. Marka waa ceyrtii oo si qaldan loo fahmay.
Marka arrintaasna in siyaasad laga yeesho mustaqbalka wasaaradda beeraha iyo cid walba ay qusayso, arrintaasna go'aan laga gaaro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.